Dulahaan dunidu way garowdayoo ku dayda laysla gaadhe. Xilbaa guud kaaga fuule, madaxweyne, madaxweyne.
Gayiga u kaco,
Guntiga u xidho, gayga horumari gayga.
Gayiga horumari gayiga.
Maanta waxa ay ku beegan tahay 13-kii Noofembar 2017-ka, oo ahayd maalintii ay guud ahaanba deegaanada Somaliland ka qabsoontay doorashadii madaxtooyada ee 2017-ka, islamarkaasina ay shacabka Somaliland safafka dhaadheer u galeen sidii ay u dooran lahaayeen hogaamiyaha majaraha u hayn doona qarankani 5ta sanne ee soo socota. Doorashadaasi oo ay ku tartamayeen gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ahna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana doorashadaasi ku guulaystay madaxweyne Biixi oo gudoomiye Ciro iyo gudoomiye Faysalba kaga adkaaday. Shacabka Somaliland ayaana rajaynayey in madaxweyne Biixi uu noqon doono hogaamiye qaranka iyo bulshadaba meel barwaaqaa dhigi doona, islamarkaasina si daacada ugu adeegi doona mid ka codeeyey iyo mid codeeyeyba.
Galladana Alla iskale, Alla iskale.
Madaxweyne Biixi markii uu xilka la wareegay, kulankii ugu horreeyey waxa uu la qaatay qaar ka mid a dadkii ka soo qayb qaatay guushiisii doorashada, waxaana uu madaxweynuhu u sii dhiibay farriin ahayd "Fartiinna ayaad eedi doontaan." Farriintana ayaana ahayd farriintii ugu horreysay ee madaxweyne Biixi diro tan iyo markii la doortay. Daawade, haddaba bal aynu yaro milicsanno hadalkaasi madaxweyne Biixi.
Eexda haddii la micneeyo islama garanayno, musuqa islama garanayno, hufnaanta islama garanayno, dowladda waxaynu ka doonay islama garanayno. Waxa qaranka laa dawladda reer qulaba raali gelin karo iyo meel keliya. Waana sugaysaa birtu fartayda eedaya ku khasaaraya iska diyaar baan ahaa, laakiin waxaa dhimi doontaa raggiina mustaqbalka doonaya inay xisbiga iyo siyaasadda sii galaan. Waxaa laynu baahnay inu helo war fartaada eed iimaa dooran inaad taadoor saa ku yeelo.
Intaasi kadib, tan iyo waagaasi waxaa siyaabo kala duwan loo fasirayay hadalka madaxweyne Biixi, iyadoo dadka la dhacsan hogaaminta madaxweyne Biixi ay tilmaamayeen in madaxweynuhu hadalkaasi uga jeeday inuu ku adkaan doono sarreynta sharciga, halka kuwo kale oo ka soo horjeeday hogaaminta madaxweynuhuna ay hadalkaasi ku fasirayeen in madaxweynuhu uu ka abaaldhacay shacabkii u codeeyey, islamarkaasina saacadaha badan cadceedda u taagnaa si ay codkooda ugu hiiliyaan. Haddaba maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 13-kii Noofembar 2021-ka, waxaa madaxweyne Biixi u buuxsantay 4 sanno oo uu ahaa madaxweynaha Somaliland. Shacabka Somaliland ayaana siyaabo kala duwan uga hadlaya afartaasi sannadood madaxweyne Biixi waxay u qabsoomay. Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa isagu ah ka keliya ee ka hadlay afartaasi sanno kadib doorashadii madaxweyne Biixi lagu doortay iyo halka uu qaranku marayo. Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina u hadlay xisbigiisa, waxa uu sheegay in shacabka Somaliland ay afartaasi sannadood fartooda eedeen, balse ay geli doonaan 5 sanno oo barwaaqa oo sida uu hadalka xildhibaanku u dhigee.
Waxaan u soo jeedinaynaa shacabka sharafta leh ee Somaliland inay u diyaargaroobaan doorashada madaxtooyada oo fartooda ay ku cumaamadaan hogaamiye horseedi karaya horumarka Somaliland. Maanta sanad 4 sannaa buuxsamay oo shacab badani fartooda dhexda ay ka qaniinayeen, laakiin waxaa bilaabmi doonaa 5 sanno oo shacab badani fartooda malab ka leefi doonaan, insha Allah.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshadu ay ku kulanto ee social mediaha u haystay sawirro ay iska soo qaadeen dhallinyaro reer Somaliland iyagoo farta dhexda ka qaniinsan, islamarkaasina tilmaamaya inay eedeen farta ay madaxweyne Biixi ugu codeeyeen 4 sanno kadib. Dhallinyaradani ayaa waxay ku doodayeen in afartaasi sannadood uu madaxweyne Biixi ka leexday dhammaan waxyaabihii ay u doorteen, islamarkaasina aanay wax badani ka qabsoomin ballanqaadkii madaxweyne Biixi uu ku ololeynayay wakhtigii doorashada madaxtooyada ee 2017-ka.
Shacabkana ayaana ku goodinayey in hal sanno kadib ay diyaar u yihiin sidii ay Madaxweyne Biixi kursiga u dhaafin lahaayeen. Haddaba saacado kooban kadib oo sawiraantana ay si weyn baraha bulshada ugu faafeen, waxaa si degdega uga soo jawaabay dhallinyaro kale oo taageersan xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi, xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland oo iyaguna farta malab daray, islamarkaasina tilmaamayay inay u riyaaqsan yihiin amaba ay la dhacsan yihiin hogaaminta Madaxweyne Biixi afartaasi sanno. Kooxdani la dhacsan hogaaminta Madaxweyne Biixi ayaa waxay adeegsanayeen erayo ay ku sheegayeen in madaxweynuhu qaranka afartaasi sannadood uu ku hogaaminayay haladayg, howlkarnimo, daacadnimo iyo dadaal. Shacabka Somaliland ee isticmaala baraha bulshada ayaa iyaguna la kala safanayay labadani kooxood. Haddaba daawade, adigu ma ka mid tahay 4 sanno kadib kuwa fartooda eeday, mise waxaad ka mid tahay kuwa farta malabka daray? Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.